Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa iyo weliba xitaa falanqeynta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Qadis, kulankii xiisaha badnaa isla markaana lawa sugayay. Barcelona kulankii saddexaad ayaysan guulaysanin, isla markaana kulankii labaad oo xiriira ayay barbaro galaysaa, isla markaana kulankii saddexaad oo xiriira ay Qadis iyagu markaa ka adkaan laayihiin oo mar walba ay ka hor yimaadaan kooxdu way ku hor dhibaatoonayaan. Sidaas daraaddeed waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Qadis waxay u ahayd koox mixnad ku ah, isla markaana aan markaa Barsha aysan awoodin ama aysan ka tallaabi karin. Barcelona weli waxay iyadu u muuqataa koox bilahwiya ama garashaha ama falsafadii lumisay, koox weli aan kasoo caafimaadin kafakarkii Lionel Messi, koox weli markaa la dhibaatoonaysa macalin Koeman. Marka la eego bandhigii markaas isagu Koeman iyo wiilashiisu ay caawa soo bandhigeen, waxay ahayd fariin kale oo muujinaysa xaaladda adag kooxda inay ku jirto. Kooxda ma laga doonayn iyadu markaa inay ciyaarto waagii tikataka ama inay ciyaarto markaa kubad qurux badan oo weerara, laakiin hadafku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay dadaasho isla markaana ay guuleysto. Mar walba ay guuleysanaysana kooxdu lagama hadli karayn, sababtoo ah xaaladda adag ay ku jirto kooxda, bixitaankii Lionel Messi, duruufaha adag ee kooxda ku gadaaman. Dadkoo dhan waxay wada qirayeen in Barcelona sanadkan ay tahay keliya sanad inay tartanto, bandhig wanaagsan ay soo muujiso, ay muujiso in horumar ay sameynayaan, laakiin wax badan ay weli ma isbedelin. Laakiin Barcelona weli kasii lidata Barcelonadii hore ayaanu arkaynaa. Dabcan ninka Koeman maanta wuxuu isagu kusoo xulay maanta shaxda 4-3-3 toos buu yimid. Weliba xitaa markaasi wuxuu isagu soo xushay ninkii Dest, Oscar Mingueza labada dambeed, Destika booskii Alba marka isagu ciyaaraya dambeedka bidixda, Piqué weliba Araujo labada difaac oo dhexe, Marc Andre Stegen iyo weliba ninkii Frenkie de Jong ahaa, Busquets iyo weliba Gavi ayaa lagu soo bilaabay, isla markaana Gavi bedelkiisa waan usoo noqon doonaa, waan ka hadli doonaa. Yusuf Demir iyo weliba ninkii kale marka Luuk de Jong iyo Memphis Depay. 4-4-2 ayay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Qadis. Dabcan Qadis oo taqaanaan difaaciyan iyagu si wanaagsan u istaagaan, isla markaana kooxda kale ka horjeeda iyagu ay masaaxooyinka ku yareeyaan, ay ka markaasi kala dagaalamaan kubadda inay gaarsiiyaan weeraryahankoodu, waxaana ay ku guuleysteen wixii ay dooneen kulan kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona tikataki waxay badan ay soo marto in kulanka oo dhanba 300 iyo xoogaa baas iyagu ay ka sameeyaan marka laga hadlayo, weliba xitaa ay ku guuleysteen markaad eegtid. Dabcan in naadiga kubadda cagta Barcelona ay la dhibaatooda marka laga hadlayo guud ahaan kulanku, dabcan dhowr iyo 600 bay iyagu ka sameeyeen marka laga qaybtii hore ayaan ka hadlaya, 300 iyagu ay sameeyeen, laakiin haddana bokiska kooxda kubadda cagta ee Qadis aad bay ugu yaraayeen marka laba bardhigo. Xitaa qaybtii dambe oo noocma ay soo wanaagsanaadeen, laakiin qaybtii hore aad bay u liidatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waan ogahay inay ka maqan yihiin Dembele, Aguero, Pedri, Alba, Braithwaite, Ansu Fati iyo xidigo kale, waana sababtan ku yiri kooxda saddexda dhibic keliya ayaa muhiim u ahayd, laakiin bandhiga kooxdu wuxuu ahaa mid aada u liitay, isla markaana aan markaa koox weyn oo Barcelona kale ah u qalbi marka la eego, koox aada u liidata marka laga hadlayo kubadhisideedu, kooxda aan marka la tacaamuli karayn marka la eego in ay iyagu oo xidigaha bokiska kubadda ay geliyaan ama xitaa fursado dhowra kooxda kubadda weysatay. Waxaad arkaysaa kooxda kubadda inay wareejinayso 77 ilaa iyo 68% labada qaybood marka laga hadlayo, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in kubadda bokiska ay geliyaan. Barcelona oo dhan ka waran haddaan ku idhaahdo ciyaarto dhanba marka la eego laba shuudoo target ay turto marka la eego. Haa, fursado way jireen daqiiqadihii ugu dambeeyey oo haddii ay dhalin lahayn waxaanan sheegayn o dhan way isbedeli lahaayeen, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaad arkaysaa in markaa Ronald Koeman isagu markaa casaan uu isagu qaadanayo, haddana mar kale oo isagu binjiga lagu taagay ama xitaa ninkii markaa caawinaya ayaa loo taagay isagoo loo filayay marka la eego daqiiqadihii ciyaarta ay socotay weliba gabagabadeedii. Laakiin marka laga hadlayo Barcelona mashaakilkii iyagu ay la dhibaatoodeen, waxaad garan karaysaa in mushkilada dhowra iyagu ay la dhibaatoodeen, gaar ahaan kubadda sida haddii ay noqon lahayd masaaxooyinka qadka dhexe siday uga faaidaysanayaan, in xidig marka xal u heli karaya kooxda oo weli xitaa la iman karaya in isagu markaa fursad uu abuuro ma jirin qaybtii hore. Dabcan bedelo ayuu sameeyey xitaa marka la eego. Dabcan Frenkie de Jong ayaa casaan qaatay. Waxaad aragteen xidigii markaasi isagu ahaa Busquets isagu in kulanka soo aada maqnaan doono, xitaa kooxda ay dhibaatoon doonto. Gavi bedelkiisa qaybtii dambe waxay ahayd mushkilado kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay la dhibaatootay, isla markaana wiilkan dabcan ma garan karaysid sababu u bedelay Gavi. Gavi isagu haddii uu dhaawacan yahay waa macquul, markaas waxaan dhihi karaynaa wax iska macquula oo loo bedelay, laakiin isagoo aan dalban haddii uu ahaa xidigii ugu fiicnaa marka lagu waayo qaybtii hore, wuxuu ahaa superstarka keliya kooxda ama xidigii keliya ka iifayay shumacii kooxda kubadda cagta Barcelona, laa weerar walaa qadaxe, maxaa yeelay ma aysan ku guuleysan kooxda fursado badan inay abuurto. Xidigaha kooxda Barcelona waxay ka baqayaan kubadda lugtooda inay ku hayaan.
In badan waxaad aragtay kooxda, waxaad arkaysaa in xidig walba marka loo dhiibo kubaddu sida dab inay ku jirto kubadda ay tahay amaba dab iyadoo ay tahay, isla markaana mid walba waa taabanaya, waa iska fogeynaya, sida in kubadda aan laga qaadan, qalad uu dhaco isaga aan markaasi loo qabsan. Sida daraaddeed cabsida kooxda iyo kalsooni la'aanta ayaa sabab u ah barbarahan. Natiijadu waxay tahay markaasi waqti xaadirkan mid markaa natiijadu aad iyo aad kooxdu markaa u xumeynaya, weliba xitaa jawigu ma qurux badna. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee xitaa wanaagsanaa sida Memphis Depay iyo xidigihii la midka ahaa, jawigii kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku xumeynaya. Macnaha xaaladda adag ee kooxda sabab bay u noqotay markaasi xidigihii fiicnaa xitaa wax wanaagsan laga heli sida Memphis Depay in xaaladooda ay xumaato, maxaa yeelay jawi qurux badan oo iijaabi ay ku shaqayn karayaan ma muuqdaan. Sidaas daraaddeed Barcelona dabcan duruuf kasta iyo qiil kasta xitaa loo keeno ma aha Barcelona markaasi koox markaa la dhihi karayo qaabkan bay ku tartami karayaan, koox markaa magaca keliya uu ka haray ayaan dhihi karaynaa, maxaa yeelay difaaciya marka la eego qaladaadka iyagu ay galeen, waxaad garan karaysaa labadii kulan ee ugu dambeeyey Barcelona. Haddii waa labadii kulan ayaan ka hadlayaa ee ugu dambeeyey Barcelona iyadoo ay ciyaartay, xidiga ugu fiican wuxuu ahaa kulankan Marc-Andre Stegen, kii ka horreeyey wuxuu ahaa man of the matchki xidiga Araujo. Waxaad garan karaysaa marka kooxda in dhibaatooyin iyagu ay la degeen, inay dhibaatoonayso, in mashaakil markaas ay ku gadaameen. Sidaas daraaddeed Barcelona ma muuqato, waxaa muuqata keliya Barcelona koox keliya magacii uu ka soo haray. Naadiga kubadda cagta Barcelona markaan ka gudubno, suuqii ayaan eegi doonaa. Falanqayntii halka haddii aanu kaga gudubno, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo Barcelona iyo Sevilla waa saddex xidig oo safkooda kusoo biiray oo bedelay kubadda markaa Spanishka. Ha saddexda xidig waa xidigo dhowaangala oo markaasi kooxahooda ku biiray baa la tilmaamaya. Saddexda xidiga ugu saameynta badan La Liga ayaana loo arkaa saxiixyadii dhowaan la sameeyey, gaar ahaan xilyareedka saxiixyadii tegey. Erik Lamela wuxuu ka tegey kooxda kubadda cagta Tottenham, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Sevilla. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay soo qaadatay Camavinga oo Rennes ay kala yimaadeen iyo Memphis Depay. Waa saddexda xidig ee markaa gelgelaya horyaalka waddanka Spain baa lagu leeyahay. Camavinga waa indha daraandariyey wiilka, banaanka buu ku dhacay. Depay waa isagu banaanka buu taagan yahay, wiil unbelievable oo qaab qurux badan buu isagu ku bilowday. Lamela kama shakin karaysid. Marka saddexda xidiga cajiibka ah, rag fara badan baa jiro, Falcao iyo weliba kuwo kaloo saxiix guulaystaa, laakiin saddexda xidig waxay yihiin kuwa koowaad ee aadan marna ka shakin karaynin, isla markaana waxyaaba saaxira garoomada kubadda cagta kusoo bandhigay. Nadiga kubadda cagta Man City haddii aanu egno, waxaa lagu leeyahay waxay la tartami doontaa Barcelona iyo Juventus, waxaanay doonayaan inay soo qaataan dambeed bidix. City sanadihii lasoo dhaafay aad bay ugu dhibaatoonaysa booska dambeedka marka la eego. Benjamin Mendy bay keeneen, xabsi buu isagu jiifa, halkaa buu liinta ku cabayaa. Waxaa la keenay ninkii jaxaariga ee markaasi muxuu ahaa, nin Zinchenko la yirahdo, dhibaato badanoo ciyaarta markay dhamaato gabdhihii wariyaasha wareysanay garoonka ku shuminaya, nin balaaye ka dhacday isaguna aan sahlanayn. Maxaa marka raggii markaa isagu waa wiilka waa fiican yahay horta garoonka ma xumo waxyaaba uu soo bandhigayo. Waxaa la keenay yuulkii markaa Leipzig laga keeno balaayada ahaa, waa iska diray canugu, banaanka buu cadaro ku sameynaya. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Man City hadda waxay doonaysaa dambeed bidix inay soo qaadato, laakiin marka raadeerkeeda wuxuu qabanayaa xidig hore ay ugu tartamayeen Barcelona iyo Juventus, dhexda bay ka galayaan. Marka wiilka la yidhaahdo Gosens bay doonayaan inay soo qaataan, lacab imkaaniyaad macquula leh, aada loo ammaanaya, weliba xitaa cajiiba marka lagu mustawihiisuna maxuma baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atlanta isagu. Weliba xitaa xulka qaranka waddanka Jarmalka waa ka yaabsada habeenkii Portugiis, sooma arag ninka cajiib waayo. Serge Aurier wuxuu isagu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, hadda laakiin heshiiskiisu waa la kansalay. Ninka u dhashay Ivory Coast waxaa leeyahay ama Cote d'Ivoire wuxuu doonaya Premier League inuu sii joogo. Nadiyada Arsenal iyo Everton baa ku tartamaya. Arsenal way doonaysaa inay qaadato, Everton way doonaysaa inay qaadato. Markaasi labada naadiba way ku tartamayaan, laakiin waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa cidda markaasi isagu uu ku biirayo wiilkaasi Serge Aurier la yidhaahdo. Waa wiil macquula, imkaaniyaad fiican leh, cajiiba marka unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Everton ayaa doonaysa iyadoo inay qaadato. Geesta kale laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Paulo Dybala wuxuu qarka u saaray heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Juventus baa leeyahay. Paulo nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus ilaa hadda wax wanaagsan baa laga tilmaamaya, waa laisku soo dhawaaday maalmihii ugu dambeeyey, aad baa markaasi loo kala taagnaa, laakiin hadda wadahadalku wuu miro dhalayaa. Ninkii Pavel Nedved xitaa wuu sheegayaa in aad markaa la isugu dhow yahay oo wax walba ay warkaa wanaagsan yihiin. Macnaha wuxuu tilmaamayaa Juventus iyo weliba wiilkan inay isu soo dhowaanayaan safka kooxda kubadda cagta Juventus. Bayt al-Malaki waxaa leeyahay waxaa loo qaadayaa wiil kaloo cajiiba, Alexander Arnold. Ha macnaha dambeedkii midig ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii Arnold ahaa, macnaha ninkii Carvajal ahaa, mustawihiisu ma wanaagsan isagu waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan 15 ilaa 16 dhaawac buu sii maraya kii ugu dambeeyey marka lagu daro. Macquul maaha Madrid markaasi in ay u dulqaadato laacib sidaasoo sanad kasta isagu iska dhaawacmaya.
Laa tartan aan lagu arkaynin walaa Yurub markaas iska dhaawacmaya. Marka wiilku waa cajiib, markaa isagu kama sheekin karayno, laakiin rikoorkiisa dhaawacyada nucma Bale-ka cusub iyo Dembele cusub ayuu ku noqonaya kooxda. Marco Reus waxaa loogu sabraya waxaa waaye ninkan kooxdiisu daacad u yahay, kama tegayo meelaha kale, dhaqaale kama fiirsanayo, isagu wuxuu diyaar u yahay marka wax walba inuu sameeyo kooxdiisa. Laakiin marka la eego ninkii Carvajal ahaa, waan arki doonaa isagu haddii naadiga kubadda cagta Madrid isagu marka uu ka tegi doonaa ama xitaa bedelkiisa ay keensan doonta. Haddoo Arnold bay doonayaan inay soo qaataan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka soo qaataan. Arnold waa macquul markaas, waa cajiib weliba xitaa, laakiin miyaa la heli doonaa? Waa la isweydiinayayo. Klopp miyaa yeelaya ninka inuu dhiibo? Nadiga kubadda cagta Bayern weli waxay wadaa dadaalkeedii ku aadanaa ninkii Rudiger iyagu inay soo qaataan. Rudiger laacib cajiib, imkaaniyaad fiican leh oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan, weliba xitaa laacib markaasi unbelievable ku ah dhisida kubadda, aadna u fahmaya macalin markaasi lamid ah Nagelsmann. Marka waan arki doonaa wiilka isagu Jarmalka. Naadiga Jarmalka aad bay u gelgelaysaa guriga kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo waxaa leeyahay halkan iskemo, mustaqbalkaaga meel buu kuu saaran yahay, ha ka walwalin. Marka lacib Bayern markii ninkii galaa waxa waaye asagoo millionaire loo ka soo baxaya mooyaane, halkaa waxa waaye waa isugu tootoosaysaa. Boateng waa iska aragtay raggii halkaa tagay oo dhan Jarmalka ku ciyaaray, halkaa bay jecel yihiin mar walba inay ku ciyaaraan waayahooda, kadib markay soo duqoobaan banaanka uga soo baxaan.